Koonfur Galbeed maanta ma ahayn oo keliya goob siyaasadeed oo lagu hardamay laguna kala calaf qaaday, ee waxay ahayd fagaaro ay ku kulmeen awood sheegasho, dibiro siyaasadeed iyo dana isdiidan, fooganaanta dalal shisheeye. Salka khilaafkuna waxa uu ahaa doorasho lagu muransan yahay, isku buratumasho iyo dharaaqyo ciidan oo si deg dega ayay u bedeleen jihadii deegaankan ayaa dhacay. Madaxweynihii Koonfur Galbeedna waxa uu caawa ku hoyanayaa mid ka mid ah caasimaddaha dalalka Geeska Afrika, isagoo oo xukunkii 7 sano ka hor uu tegey uu soo dhammaaday. Mucaaradka qaar ayaa hambalyo ku degdegay dharaartii isdoorashadii Lafta Gareen ee nidaam maamul oo dhan 3 saac oo kooban lagu dhisay. Ha yeeshee, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa jira oo ku dhaqaaqay go'aan uu saaxiibtinimadii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu kaga aragti duwanaaday inuu safka Lafta Gareen iyo hambalyadiisa ka qayb galo. December 2018-kii weeye amintani. Lafta Gareen ayaana Baydhabo lagu doortay. Xukunkii Farmaajo ayaa geeyey. Dhiig ayaa ku daadatay doorashada. Musharaxii la tartamaya waa la xiray. Xaliif siyaasadeed oo muhiima ayuuna u ahaa aminta ilaa maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas oo laga arkay in doorashadii maalinka ahayd hambalyadii koowaad uu ku dhawaaqay Farmaajo, iyadoo dhinaca kalena tii Axmed Madoobe uu diiday inuu taageero. Rajo kasta oo halkan ahayd maanta waa ay dhimatay, waana xisaab xidhantay oo laga soo gudbay. Ha ka reebine, xubnaha Golaha Mustaqbalka Siciid Deni uu ka maqan yahay waxay soo saareen waraaqahan hambalyada ah si markii wax yar ay soo dhammaatay doorashadii Lafta Gareen, waxayna ugu hambalyeeyeen inuu xukunka mar kale ku soo laabtay. Balse Deni oo Puntland hogaamiye ahna awood xooggan waa uu ka leexday waddadaas. Taana waxay keentay dood weyn oo aad baraha bulshada ugu faaftay oo ahayd aamuska Siciid Deni. Haddaba maxay ka dhigan tahay aamusnaantii Siciid Deni? Ma saameynaysaa doonistiisa kursiga Fiila Soomaaliya? Maxaa qarsoon oo u baahan iftiimin ayaanu warbixintan ku eegaynaa. Aamuskii Garowe.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Siciid Deni waxa uu dhabarka u aadiyey hambalyadii doorashadii 4ta saac ee Lafta Gareen lagu doortay, taasoo ugu dambayntii maanta laga laabtay dhaanin xildhibaan ilaa madaxweyne maamul, waxaana ay taasi noqotay ugub siyaasadeed oo ku cusbayd sida aanu horey u tabinay diiwaanka doorashooyinka dalka. Ilawareedyo aada ugu dhow Siciid Deni ayaa sheegaya inuu dood ka keenay doorashada Lafta Gareen, kuna sifeeyey in aysan Puntland dhabahaas taageeri karin. Siciid Deni ayaana xubno ka mid a golihiisa mustaqbalka u sheegay in waxa ka dhalanaya haddii la taageero ay noqonayso hadiyad la mulkisiiye Xasan Sheekh Maxamuud si uu qaado wadadaa loo jeexay. Puntland ayaana ku adkaysatay oo ku kaliyeysatay doodeeda, iyadoo xoogga saartay in hufnaan iyo geedi socod dheerba ay tahay in la raadiyo. Falanqeeyaasha qaarkood ayaa dooda Siciid Deni ee ka aamuska ku tilmaamay go'aan adeeg faa'iido badan u keenaya Soomaaliya iyo inaan lagu dhiiran ficil noocaas oo kale ah marka ay joogto doorashooyinka labada heer, waxayna tilmaameen in tani ka hortag ay u tahay doonista sawiran ee madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kale, Puntland waxay diiday in siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee golaha mustaqbalka ku jira iyo xataa xubnaha safka dowladdaba aan laga gelin dekanooyin siyaasadeed, xooggana la saara xal dhexe, iyadoo taas ay ahayd mid ay dhinac dhaafeen xubnaha mucaaradka madaxtinimo doonka ee Soomaaliya. Maxay tani u goynaysaa Puntland? Mid la hubo waa in maqaamka deegaankan ama Puntland ay ka istaagtay doodan ay muddadii ay socotay ay hilaadinayso in mowqifyadeedu aysan la mid ahayn dhinacyada kale ee Soomaalida oo ay ka dhex saartay, leedahay ajando siyaasadeed oo ay gaar u difaacayso oo ah nidaamka federaalka ee dalka. Bilowgii Siciid Deni waxaa loo sawiray in tiro xildhibaano federaal oo badan ay taallo Koonfur Galbeed, ayna tahay inuu saaxiibadii raaco oo hambaliyeeyo, laakiin taasi ma dhicin. Cabsigelin badanna Siciid Deni waa uu ku keliyeysay tallaabada oo uu sheegay in hanaanka dhowriddu ay muhiim tahay. Golihiisa wasiiradana waxa uu ku amray inaan cidna ka hadli karin tallaabadan ilaa golahu uu go'aan ka gaaro. Humaagaasi maanta waxa uu kusoo dhammaaday Lafta Gareen oo ka baxay magaaladii uu ka sheegay inuu ku dagaalamayo, cimradana uga soo baxay si uu ilaashado xukunka Baydhaba. Laakiin 60 daqiiqo wax ka yar ayaa cayn waraag siyaasadeed dhacay. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana ku hoyanaya caawa meel ka baxsan magaaladii uu xalay joogay isagoo madaxweynaha. Aamuska Puntland waxay hadda ku heshay dhibco dheeraada, waana halka ay ku hafteen xubno kasta oo ay ku jiraan musharaxiinta mustaqbalkooda siyaasadeed halkan ku jaangooyana, waana laba faa'iido oo Puntland ay helayso. Shaki male inay tani horsocodnimo u horseedayso inay Puntland sii ahaato horyaalka difaaca nidaam federaala oo noociisu yahay hoos ka dhis kor u dhis. Ugu dambeynna, falanqayaasha siyaasadda ayaa qaba in cid kasta oo hadda Xasan Sheekh ag dhigan karta ama ku qabsan karta geedi socodka maaraynta xaaladda Koonfur Galbeed ay tahay Puntland, sidoo kalena ay sii dhexgeli karta dhinacyada tartamaya haddiiba ay timaado tartan doorasho, taas oo durba maanta xubnaha golaha mustaqbalka ku dhiirigelisay inay tahay in hadda si cad loo garab istaago doorasho loo dhanyahay madaxweyne Xasan Sheikhna.
Loo sheegay in hadda dib loogu laabto hanaan wada hadal xora loo siman yahay, laguna qabanayo nidaamyadii doorashooyinka dalka oo laga soo dheeganayo dastuurkii 2012-kii.